Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu dib uga howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay sii sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xarunta oo ku taala degmada Boondheere.
Reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaan u sheego in wixii Isniinta ka bacdi ah ay ka bilaaban doonto, Isniinta soo socota wixii ka bacdi ah, bisha markay tahay 25-ka oo December, in shaqadii ay dib u bilaabanayso cisbitaalkayga ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu imaan karaa. Aniga meeshaasaan ku sugnahay, shaqadii dib bay u bilaabanaysaa. Aniga wixii Isniinta ka bacdi ah oo 25-ka bisha December waa joogaa. Dad fara badan oo aad iyo aad noo baahan ayaan ka tagnay, hadda dib baan ugu soo noqonay, hadda waa joognaa, shaqada way bilaabanaysaa. Isdiiwaangelinta sida ugu dhaqsaha badan waa isdiiwaangeli kartaa haddii aad danaynayso. Kusoo dhawaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda.